I used to go to university, but lack of money. I don't have money. Marka alxamdulilah, shaqa abuurkan shaqa aad u wanaagsan waaye.
Hal abuurkiisa u kaystay oo kale u kaystaano. Nyaanya haddaa gadid oo kuu fiican tahay, nyaanya gaduud gad. Wax lee bilow magaalada Muqdisho allaa hal abuurka kaysta kuu shaqeeya.
Rag badan adi oo micnaha kuwa ah walaalna, kuwa ah micnaha aabta ah waalida u aadanaha jiro oo guriga shaqa la'aan u joogo. Hadda maanta maxaa shaqa la'aan u tahay haddaa dhahaydna, wuxuu ku leeyahay shaqo Soomaaliya ma jirto, tahriib iyo asgarinimo keliya shaqee. Shaqadeena saan waa.
Subax walba dhallinyaradan waxay usoo shaqo tagaan sida ay nolol maalmeedkooda ku raadsanayeen hal abuurkan oo ay muddo ku shaqaynayeen. Waxay mootooyinkii gawaarida noocyada kala duwan ku dhijiyaan stickers iyo naqshado ay si gaar u sameeyaan, iyagoo inta badan maalintooda ku qaata hareeraha laamiga, halkaas oo ay ku qabtaan shaqadooda. Shaqadan oo u baahan xirfad iyo hal abuur ah dhalinyaradan u noqotay ilaa ay ka helaan dakhli ay ku maareeyaan noloshooda maalinlaha ah. Qaar ka mid ah dhalinyaradan oo la hadlay TV Kalsan ayaa inoo sheegay in shaqadan ay ka heleen fursado ay ku muujiyaan hal abuurkooda, waxayna dhalinyarada asaagooda ku dhiirigeliyeen inaysan ku koobnayn shaqooyinka caadiga, balse ay raadiyaan xirfado iyo hal abuur ay noloshooda ku dhisaan.
Waa dhawaa walaashay qaaliga. Horta kow shaqadan shaqo oo waxa waaye iskaa u shaqaysaa, qof kuma xukunto, qof micnaha shaqada waa kasoo dahday waxaas ku dhahaysa ma jirto. Laakiin waxaa jirto micnaha nin kastoo hadaf uu leeyahay ma ninka hadafkiisa inuu kasal gaaro oo ka dhaweeya rabo oo shaqaysan karaa. Laakiin hadda Soomaaliya yaa shaqadan keliya maa, shaqooyin badanaa jiro aana wax in ay wax galaan iyo waxna gudaan loo maleeyin, laakiin qofta shaqadaas ay wax badan u galo. Hadda alxamdulilah, ani meeshaan waxaa ka shaqeynaya dhowr sano, ma fahmin. Horta dhowr jeeraa ka taga waa kusoo noqday, dhowr jeeraa ka taga waa kusoo noqday. Rag badan adi oo micnaha kuwa ah walaalna, kuwa ah micnaha aabta ah waalida u aadanaha jiro oo guriga shaqa la'aan u joogo. Hadda maanta maxaa shaqa la'aan u tahay haddaa dhahaydna, wuxuu ku leeyahay shaqo Soomaaliya ma jirto, tahriib iyo asgarinimo keliya shaqee. Waxaas wax shaqee maaha. Tahriibna shaqo kuuma noqoto dalkaada hooyaa dale, asgarinimona waa kaaya furuntii meelaha qaldanaa ku dhameeya. Ana waxaa leeyahay Soomaaliya shaqo la'aan ma jirto. Ninkii maanta inuu iskiis u shaqaystaro oo go'aan qaato, hadafkan hadaf ka duwanoo xataa la imaan karaa. Soomaaliya shaqooyin badan oo kala duwan oo dad qabta waysanaa jiro. Shaqooyinkaas qabta inuu qabsado wuu qabsan karaa, laakiin qabta hooyo hooyo bariiska sugaayo wuu ka sugi karaa. Ana hooyaday macaan iyo nool mafahmino, qofaa bariiska sugaayana malaa. Xoogeyga laamigaan ku taagana, xoogeyga meesha kii anoo kale geesoo uu noolaa Xamar, kii hooyo wax ka sugaayana maalintay hooyo ka hor wareegto arkaa waxay dunida tahay.
Run ahaantii shaqadan asal faa'iidooyin fara badan ku qoran, laakiin hadda khasaaradeeda badan. Asal faa'iida ugu qabnay kuma qabna, hadda khasaaradeeda badatay. Waxaa taas u wacan dee anaga shaqadan markii aan soo aasaasayay rag oo farakutoos ayaa shaqeeyay, laakiin hadda dhalinyaradii aad ay usoo badatay, hoteeladan suuqada aad ay usoo badatay. Inkasta oo yani saas ay jirto, haddana yani fursasii hadda ugu horeeya ama caqabadda hadda ugu horeysa oo haysta waxay tahay bajaajlida anaga u shaqeyno si saxda waxa uu heli jirin oo meelno. Dee hadda kii nus dollar la sii jiray dee 0.2 nooga dhigaa. Soo shilin Soomaaliga daaqada uga baxay, lacag isku aadanoo saaxa meeshaan kama helno, laakiin kambaniyaashii istiikarada aan usoo qaadno si free nagu siiyaan, aanu xayeysiino annaga. Kii waxna siiyo soo ka qaadanaa, ka waxna siinno soo saarno. Shaqo la'aan wax ka jirta ma laha. Iyagaa boojas way hurdayaan, hurdada ka kacaan ragga iyo dumarkooda safaray ku jiraan, safarka ha ka soo baxaano, maskaxdooda ha soo kiciyaano, ha shaqaystaano. Hal abuurkiisa u kaystay oo kale u kaystaano. Nyaanya haddaa gadid oo kuu fiican tahay, nyaanya gaduud gad. Wax lee bilow magaalada Muqdisho allaa hal abuurka kaysta kuu shaqeeya. Wallaahi dhalinyarada rag iyo dumar waxaa ku dhiirigelin lahaa inay la imaadaan hal abuurka ama xirfadda anaa kaysto kale si noloshooda iyo naftadooda ay ugu maareeyaan.
Bishii 10aad aan kusoo biiray taariikh 6. Marka Ilaahay khayraa siiyo dadkii igu soo dhaweeyey. Kowdii horta shaqadan waxaan u malayn jiray intaa imaani jiray, maadaama aniga kowdii maxaan ka shaqayn jiray, buildings adi construction waxaasaan ka shaqayn jiray, dabistaan ahay, ka horna macalin iskool ayaan ahay. Marka alxamdulilah, kabacdi maxaan arkay xarfaantaan oo maxaa la dhihi jiray stiikari waxaan ahaayaan. Marka waxaan is leeyahay marka dhalinyaraan saaxiibna, maadaama shaqa la'aan aan noqday, markaas waxaan dhahay dhalinyaraan saaxiibna, dhalinyaradana waxaan dhahay niyow shaqadan see waayaan dhahay. Alxamdulilah, qofkii ugu horreeyey oo maxaa la dhihi jiray aan warsaday Ninkan garabkayga taagan waaye oo saaxiibkayga. Marka warniyo shaqadan see? Shaqadan maasha Allah waa iska wanaagsantoodha, wuxuu Ilaahay kuu qoro hele. Alxamdulilah, dadkii ugu hore, dadkii ugu soo dhaweeyey uu ka mid ahay. Wallaahi billahi taala, horta shaqa la'aan way jirtaa, wax kasta shaqa la'aan way jirtaa, yes, laakiin wax kasta waa wuxuu horta Ilaahay maxaa la jiray. Waxaan markii oo maxaa la waxaan markaad samaynaysa waa koray ka qoran yihiin, waa wax koon ka qoran. Ilaahay markuu wax kuu qoro le wax samayn kartaa mooyaane. Waddanka 95% shaqa la'aan way jirtaa. Had maxaa laga yidhaha, I used to go to university, but lack of money, I don't have money. Marka alxamdulilah, shaqa abuurkan shaqa aad u wanaagsan waaye. Waddanka shaqa kama lahan lama dhigi karo, waayo shaqa abuurkan alxamdulilah, shaqadan shaqa aad u wanaagsan waaye. Hal abuurkan ani ma lahayn, inaa iigu soo horeeyey meesha, laakiin hal abuurkan inaa la imaaday badmici lilaahi. Laakiin alxamdulilah, aniga Ilaahay maxaa mahad, Ilaahay maxaa ugu mahadinaa, Ilaahay maxaa mahad aan ku siinaa, maxaa mahad aan u hayaa macallinkii wax isoo baray buugga qalinka si wax loo qoro.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.